Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madasha number 50 kusoo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Waraysi oo aanu ku wareysanayno maanta ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Yuusuf, oo kamid ahaa kamid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaaliya oo jooga maanta magaalada Muqdisho. Ayaan waxaanu nasiib u yeelanay in aanu waraysi ka qaadno oo aynu bal xog waraysi xaaladda dalku maanta uu marayo. Marka kusoo dhawow Maxamed Cabdi Yuusuf adeer, madasha number 50 iyo barnaamijka Xog Waraysi.
Waay, diyaar baanay adeer, diyaar baana.
Waa mahadsan tahay, waa ku salaameynaa. Bal waxaad nooga warantaa maanta xaaladda dalka halka uu marayo, inta bal siyaasadiisii, dhaqaalihiisii, nabadgelyadiisii, inta aad war u hayso.
Waxa weeye horta marka ugu horeysa arrinta Soomaaliya iyo xaaladiisa iyo maanta meeshuu maraya iyo wuxuu soo noqonaya iyo wuxuu soo ahaa iyo wax laba erey lagu sheegi karo ma aha. Waa wax aada iyo aada uga fog oo iib cusul leh oo mataqaanayey loo baahan yahay dhegeysi badan iyo dood badan iyo in laga sameeyo. Laakiin haddaan warkii uu soo koobo, waxa weeye dee Soomaaliya sidaa la socotaan marxalado badan bay soo martay. Marxaladahaasi soo martayna waxay ahayd kuwo fog iyo kuwo dhow iyo kuwo dhexe intaba way lahaayeen, iyo kuwa hadda lagu jira intaba. Marka ugu horeyntii taariikhdeena marka dib loo raaco, afar waxyaaloodoo waaweyn baa lasoo maray oo ahayd Axmed Gurey waktigiisii iyo 1503-dii iyo wixii ka dambeeyey ahaa. Waxaa ku xigay Daraawiishtii, waxaa ku xigay mataqaanaa isheeg 43-dii xisbiga SYL oo mataqaanaa 15-kii bishii May laga aasaasay magaalada Muqdisho oo xorriyadda iyo midnimada halsoodka ka ahayd, iyo xorriyaddii la qaatay 60-kii iyo shantii Soomaaliya oo laba kamido ay midowday bay mataqaana taariikhdeeda beeskeedu ahaa. Ilaa 69-kii wixii ka horreeyana dowlada civil ayaa dalka maamulayay. Waxyaalo badan oo dee hadii laga sheekeeyo fara badanna way jireen. Dabeedna markaas kacaankii baa dhashay 69-kii bishii Octoobar, 21 sana markaas kacaankuna markaas isagoon dalka maamulayay. Waxyaalo fara badan oo la qabtay, waxyaalo dhibaato keenay iyo dagaalo la galay iyo waxaas oo dhan ciiddaa ka badanna way jireen. Ugu dambeyntiina qarankii waa dumay, waa burburay. Muddo 30 sana ayaa mataqaanaa ka dambeysay dowlad rasmiga Soomaaliya awoodda ka jirtay. Waxaana sabab ahaa mataqaanay dumintii qaranka lagu dushay, qabyaalad iyo wax la halmaalo shisheeye ku xiran baa lagu dumiyey. Tii baana weli qaskii iyo dhibaatadii wada. Burburkii markuu dhacayna kabacdi ha laysu yimaadaa layi, shirar badan baa la qabtay, meelo badan baa laisugu yimid, waxyaala mataqaanaa waxaa laisku daydayay bal in laisu soo celceliyo. Markaa kabacdi misna ugu dambeyntii mataqaanay bishii sanadkii 2000 shirkii Jabuuti lagu qabtay Carta ayaa dowlad kumeel gaara laga sameeyey. Intii ka dambeysay dowlada kumeel gaara midda hadda joogta tii ka horreysay mooye intii ka horreysay kumeel gaar baa la ahaa. Waa la kufaakacayay, dastuur baa la sameeyey. Dastuurkaasuna waxa weye dastuur la yidhaaho magaciisa isheeg federatione la yidhaaho. Federatione marka Soomaaliya helo ma aha, waa dhibaatada noo keenay kamid tahay oo aan ku cunsabayn ummadda Soomaaliyeed. Waa federatione qabaa'ila oo dalkii lagu kala qaybinayo. Soomaalida federatione ma noqon kartay, waa dad mataqaanaa mida weeye, national unity weeye oo hal meel kasoo wada jeeda. Marka qabiil ma qaybiyo, qarannimo ma qaybiso, mataqaanaa waa dad diin iyo dhalasho intaba isku ah. Marka federatione waxaa noqday qowmiyado iyo ummado kala gedisan baa noqda. Marka hal dal oo mataqaanaa isheeg dadkiisu mid yaha ma noqon karo. Dhibaatada ugu weyn haddan haysana waa federationi qabiilka lagu dhisay baan haystaa, oo ma garanaysaa midnimadii iyo mataqaana wadajirkii kala dhantaalaya oo awooddii mataqaana dowladdii dhexe mataqaana isheeg ay lahaan lahayd joojinhaya oo mataqaana samaynaya ayaanu hortaagan. Sidii la rabayna shaqadii uma socoto, laakiin kolley dee bini aadamku rajo ku nool weeye, wax isbedel oo socsoconayana waa jiraanin oo ilaa hadda qoladan hadda meesha joogtaa.
Maamuladii hore waxay ku dhaantaa waxa weeye xoogaa mushaarkana waa bixiyaan, ilaa haddeerna musuqmaasuq waxbay xadeen iyo waxbay dhaceen iyo lagu hayaa ma jirto. Kufaakacaasaa lagu jiraa. Marka waxaa la rajeynaya in lasoo kabta, rajo ayaa jirta. Adduunkuna kolley hadda waa taageersan yahay dowladda hadda jirta, waana la shaqeeyaa. Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Rajaduna mataqaanaa isheeg waxay ku xiran tahay futureka iyo dadka midnimada Soomaaliyeed bay ku xiran tahay. Dadka Soomaaliyana waxaad moodaa qabiil baa lagu dilay qarannimadii. Qabiil iyo qarannimo meel ma wada geli karaan, waa dad iyo baasiin wey, laba waxyaalo wada noolaan kara ma aha. Marka sidaa daraaddeed qabiilka ilaa laga xoroobo, qarannimada la doorto, ma garanaysaay Soomaalinimo fiican ma sugi kartid. Markii qabiil baa qaranka lagu dushay oo la saftay weliba cadowga shisheeyo, waagii aynu isku haysanay dhulka Soomaali Galbeed baa lala safto, lala soo wada duulay, jabhado qabaa'il oo lala soo duulay oo fara badan oo qarankii dumiyey. Sidaa daraaddeed ilaa dadka Soomaaliya qabiil ay ka xoroobaan, qarannimo usoo jeestaan, dowlad Soomaaliya macnaha la sugi maayo. Waxa wax lagu caaradaa waa qabyaalad. Ninkaa waa reer hebel baa leeyahay la dhihi maayo, waxaasu haleeyahy, waxaasu la dhihi maayo, dowladdii reer hebel baa laleeyahay. Marka cudurkaasna Soomaali wuu haystaa oo dhibaatooyinkeedu waa badan yahay. Dadka hadda joogaan dhalinyaray u badiyo, dad hadda waayo arag oo wixii lasoo maray iyo wixii dalka u baahanyay garan kara uma baahna, mataqaana garan kara uma baahna, dad yar yar baa ku jiro badnayn. Marka calaa taxaal dee bini aadam Ilaahay naguma xukum weligii saas in ahaano, rajaduna inay isbedeshaanu rajaynaynaa. Marka waxay su-aali kara su-aala markaas.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waxaa jirta iminka dastuurka waa ku meel gaad. Waxaa la baasgareeyey doorashooyinkii hal qof iyo hal cod iyo nidaamyadii laisku khilaafsanaa. Maamul goboleedyadii Puntland, Jubbaland siyaasaddan doorashooyinka iyo nidaamkan kuma qanacsana. Sidee u aragtaa marka xalka uu ku jiro iminka halka ay taagan tahay iyo iyada oo xukuumaddan ay u hadhay muddo ka yar ilaa 7 bilood? Arrintaasi sidee bay suurtagal kuula tahay?
Waxaan kuu sheegayaa waxa weeye, federatioonuhu wuxuu ahaa mid aan mataqaana dowladda awoodeeda lagu baabi'inayo oo la rabo dadka in lagu kala qaybiyo. Sidaa daraaddeed sharciga hadda labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, baariyan xukuumadduna soo gudisay, madaxweyne dekereed kusoo saaray oo doorashada soo socota la rabo inay ka bedelnaato sidii waagii hore, inay ka bedelnaato oo laleeyahay degaan walba doorasha lagu qabanaya, dadka shacbiga deegaanka jooga dadka wada dooranaya. Markaas ayaa mataqaanay dad lasoo doortay oo shacbigii doortay baa imaanaya ayaa barnaamijku yahay, kaasoo rajadiisu tahay mid ka gedisnaan kara kii hore oo ahaa reer hebel baa intaas xildhibaan keensaday, reer hebel baa intaas keensaday, kabaqabiilo iyo odayaal iyo soo xulay dhihi jiray. Wax ka gedisanoo shacbiga deegaan daday soo doorteen baa imaanaya. Marka haddii saasay u dhacdo lagu guuleysto, isbedel baan ka rajaynayna sii hore ka fiican inuu u dhaco.
Waayahay, haddeer xaaladda nabadgelyo ee dalku waa kasii daraysaa sida aanu warka ku hayno. Nimankii Al-Shabaab way sii xoogeysanayaan, qaraxyadiina way wadaan, deegaanaday gacanta ku hayeen weli iyagiibaa awood ku leh, dadkiina way ku dhibaateysan yihiin. Maxaa arrintaas sidee kuula muuqataa, wax ka qabasho la-aanta xukuumaddan iminka?
Waxa weeye dagaal meeshan shabaabka iyo dawladda dagaal baa ka dhexeeya. Shabaabku waxa weeye dhul ma haystaane, waxa weeye ku dhufoo ka dhaqaaq wax la yidhaha weye. Meel ay degan yihiin oo ay gacanta ku hayaan iyagoo ay maamulaan oo la yaqaanaa ma jirto. Waa niman duur ku jira, waa soo baxayaan, ciidan meel joogo xabada ku ridayaan, miinay udhigayaan ama waa isqarxinayaan, dabeedna waa cararhayaan. Marka waxa weye waa ku dhufoo ka carar wax la yidhaha bay ku shaqeeyaan, laakiin dad boosisyoona leh oo iska hor imaad ka hor imaan karo oo meeshaasay joogaan ma ay ahaa. Marka waa dagaalka ugu xun ugu dhib badan adduunka ka jira. Se yeeshe hadda dagaalka waa lagu kululeeyey, meelo badan baa hadda laga qabtay, laga cayrshay, laakiin duurkay isaga jiraan weli qarxi iyo wixii waa isku daydayhayeen oo inay wax qarxiyaan oo isdilaan. Qof isdilayo miina isku soo xirayo waad garan kartaa mataqaana dhibaatadu keeni karta. Marka xaaladoodu waa sidaas weeye, laakiin ma ay aha dad hadda boosisyoone adag haysto oo ma garanaysaa isheeg meel heblay haystaan, gobolkaasay haystaan, kanay haystaan maaha. Waxa weeye duurkay ku jiraan, wadooyinkay goonayaan, miinooyin bay dhigayaan, waxbay qarxinay, dabeedna waa cararayaan. Marka haddeerna weli dagaalka waa lagu wadaa, meelo badanna waa laga qabta, waa laga xoreeyey ilaa haddeer waa laga
Haddaan su-aasha mid sii khuseysa ku weydiiyo, gobolka Banaadir wuu kala xidhan yahay.
Wadooyinka badankoodii way xidhan yihiin, dadkuna dhibaatay ku qabaan. Arrintan saameyn intee la eg bay ku leedahay, maadaama nimankii ay saldhig loogu soo hagaagiyay aan lahayn, magaaladiina dadkii shacabkii uu ka kala xidhan yahay, iyada laftirkeeda miyaan la odhan karin dee dhagax meel yaallaa xal maahe, dhaqdhaqaaq dawladdu inay samaysaa looga baahan yahay?
De waxaa loo xirayaa waxa weeye, waxaa laga cararaya isqarxin iyo si degdeg intay meel baa baabuurta kusoo xirayan wax qarxiyaan baa waddooyinka loo xiraya. Waa amniga la ilaalinaya. Haddii la furo waddooyinka, waddo furan bay imaanayaan, waxay bay samaynayaan. Marka waa la difaacaya, dalka laga difaacaya inay qarxiy sameeyaan, ama qof isqarxinaya imaanaya ama baabuur isqarxinaya imaanaya. Marka waddooyinka sidaa loo xiray taa wey, baabuur ordahayo meeshu raba tegayaa la ilaalinaya, ma garat?
Marka arrinta kale,
Marka taa wey waxa waddooyinka loo xiray.
gobolka Gedo dawladdu waxay ka samaysay dhaqdhaqaaq ay kula wareegtay degmooyinkii xuduudda teedsanaa, Luuq, Doolow, Beled Xaawo. Maamulka Jubbaland arrintaa wuu ka biyo diiday. Waxay u eg tahay laba dawladood oo deegaan isku hirdinaya sida u muuqata imika dhanka Jubbaland iyo dhanka dowladda federaalka ah. Wadahadal iyo waanwaanin ma jirto maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka la isugu soo dhaweynayo. Halkaa cadow baa dadka ku dhex nool oo shabaabkiina way ku dhex jiraan oo janiska way eeganayaan. Tan iyada maxaa odayaashiinii siyaasadda ahaa arrintan inaad kabuujisaan oo u kala dab qaadaan ma isku daydeen? Mana idin muuqataa inaad arrintaa kaalin ku yeelan kartaan?
Adeer, waxa weeye meesha ayada ah faragelin siyaasadeed baa ku jirta. Dowladda Kenya iyo dowladda layaha Emirateska ayaa faragelin ku haya maamulada dowlad goboleedyadana, ayagaa faraha ku haya oo soo maalgelinaya oo dowladda ka hor keenaya. Magaranaysaa, dowladduna dee waa dowladdii qaranka, ayadaa xuduudaadkeeda inay tagto ilaalisiya amniga security ayadaa ka mas-uula, ma garan? Marka ciidan mataqaana isheeg Kenya soo abaabushay oo dagaal ridayo oo dalkii midnimadiisa sharaftiisu meel kaga dhacaya, waa la difaacaya, waa la iska celinaya, ma garan? Marka waxaa weeye marka isheeg xaaladda marka halkaas waxay taagan tahay dowladda Emirateska iyo Sacuudi Arabia iyo dowlado kale oo strategy kale ummadda Soomaaliya kasoo horjeeda ayaa dhibaatada ugu weyn wado maalgelinaya wax allaala wixii dowladnimada iyo qarnimada kasoo horjeeda. Dowladda Soomaaliya waa dambe inay soo noqotay aan doonayn. Laba shuruudoodna waxay sababta u samaynayaan nimankan Emiraatku. Deked waxay leeyihiin free ah oo adduunka maraakiib fara badan ay tagto, badahaynay maraan maraakiibta 90% ka badan baa mara, badeecooyinka halkaasay geeyaan, xaggaasay kasoo qaadaan. Marka waxay la dagaalamayaan in badeena laga sameeyo dekado muhima waaweyn oo maraakiibtaas aysan u tegin meeshood bay ka cararayaan. Waa la socotaa Berbere iyo meesha liya Boosaaso iyo dekadihi ayaa qaatay, ma waa dhisaynaa bay yidhi, mana dhisayaan. Jabuuti waa ta iska soo cayrsantay, yidhaaheen waa dhisaynaa, waxay rabaa inay Yeman sidoo kale wey. Taas waa qolada Emirateska. Qolada Sacuudi Arabiana resourcega petroleumka dalkeena ku jira aada u fara badan, qualitiisuna fiican tahay, in la soo saaray diiday si koodu mataqaana uusan u qiimo dhicin ayay nagala dagaalamayaan. Waxaa kale marka dowladda dariskaanu interest iyo maslaxaday leeyihiin mataqaanaa Soomaaliya inaa dowladda aysan ka dhalan, dowlado badanna way la qabaan inaan Soomaaliya waadaba dowlad macno aysan ka dhalan. Marka colaad badan iyo wax badan baa mataqaana nagu soo jeeda. Waxaana la helay dad lagu adeegto arrintaa fulinaya, nala ka helay, dhexdeena laga helay, ma garat?
Sax.
Xaaladdu marka halkaasay taagan tahay.
Marka xukuumaddu miyaanay wadahadal kala samayn karaynin maamulada Soomaaliya ee jira ee Imaaraadka iyo Kenya xidhiirka la leh ay ku eedeynayso, iyaga khilaafka udhexeeya dhexdooda miyaanay ka keeni karin wixii ay tanaasul ka keeni karaan iyo inay la wada hadlaan oo miiska wadahadalka la fadhiisto?
Waa diideen, maya dhegeysta, waa ay diideen inay dowladda la hadlaan. Labada maamulo hadda dowladda kasoo horjeeda, saddex maamul weeye. Qola waa Soomaali waqooyi, qolada joogtay waa goosan oo calankii bedelo, calankii jibay, dowlad beena sheegay. Qola waa Puntland, qolana waa Jubbaland. Jubbaland iyo Puntland waxay marka isla qabaan laba waxyaabood. Qolada Puntland ee Jubbaland doorashadii dhacday baa dowladdu ma ictiraafin, marka maba imaan kartaan baa layidhi. Soo garami, dowladdu waftigan kama soo degi karto, mana imaan karto, goobjoogna kama imaan karto doorashadiiba mataqaanaa Waa laisku qabsaday, madaxweyneyaal badan baa nin walba meel ka fartay madaxweyne aha yidhi. Marka taas marka dowladda dhexe waxay tiri ma ictiraafin, international community ma ay ictiraafin. Qolada mataqaanaa isheeg Puntlandna madaxdeeduna iyagu sidoo kale waxa weeye waxay heshiis leeyihiin Imaaraadka oo maalgeliya oo lacag siiya oo ma garanaysaa dekadiina ka qaatay, dekadiina aan u dhisaynin, ma garan, oo le dowladda Soomaaliya la heshiinin, ha u teginina. Madaxweynuhu laba goor iyo mana saddex goor buu Puntland tegey, soo garanaysa. Wuu casumay mataqaana Deni, wuu casumay, imo buu waa diiday inuu yimaado xalab, imaan maayo buu yiri. Marka waxay ka socotaa arrintii waa nimankaa wey. Dhinaca kale Jubbalandna waxa weeye Kenya waxay sheeganaysaa badeenii sheeganaysa. Marka maamulka wuxuu ku xiran yahay Kenya, ku xiran yihin maamulka Jubbaland oo dhulkeeni la goosto, badeeni la qaatay kala shaqaynayaan, kula xiran yihin. Waxa weeye marka Soomaalida waxaysan garanaynin sovereigntaadii iyo madax banaanidii qaran duulaan lagu yahay. Markaasi waxay iyada ayaa ninkii dadka lagu shaqaysanayo mataqaana arrintaas sameynaya.
Ha, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaanu bartanka uga jirnaa barnaamijka Xog Waraysi oo uu marti inoogu yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Yuusuf. Arrintan haddii aan kusii weydiiyo, markii la doortay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni Puntland, waa gogol ayaa loo fidiyey dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada magaalada Garowe. Waxaa lagu heshiiyey ajendayaal markaa meesha yaalay. Eedda waxay ka imaaneysaa maamul goboleedyada wixii lagu heshiiyey inaanay dowladda federaalku aanay fulin, doorashooyinka, qaabka doorashooyinka loo qabanayo, amniga dalka, tayeynta ciidamada, arrimo noocaas ah iyo dhaqaalaha beesha caalamka laga helo. Arrintaas way caddeeyeen waxa ay dowlad goboleedyadu dowladda federaalka ku haystaan, laakiin dowladda federaalku may caddayn.
Adeer dhegeyso, anigu nin weyn oo odayaan tahay. Madaxweynuhu labadii goor meesha wuu tiri, anigu waa joogay markii ninka la caleema saarayay, markii doorasho dhacaysa kulli waa joognay, meesha waa joogay. Soo garanaysa. Marka waxa weeye meel kale ha ka raadinayni problemka. Waxa weeye saldhigeedu arrintan kuu sheegay way dowladaha Khaliijka oo Carabta ah oo Imaaraadka ugu horeeyaan iyo Kenya way problemka taagan wax meesha ka shaqeynaya. Soo garanaysa. Maamuladaasna lacag baa la siiyaa, been baa loo sheegaa, ma garantay. Marka waxa weeye ma aha dowladda federaalka u imaado la hadlaa nidhi, madaxweynaha waa la hadalnay anagu. Soo garanaysa. Waxaanu ku nidhi u yeer, waa u yeeray, waxaasu waa diideen inay yimaadaan oo u yimaadaan meesha. That's the problem. Yawa. Problemka halkaasu taagan yahay.
Waayahay, tan kale, Somaliland waxaa loogu baaqay dowladda federaalka iyo Somaliland inay miis wada hadal isugu yimaadaan. Madaxweyne Sheekh Shariif wadahadalada Somaliland buu soo bilaabay, Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer bay Somaliland wada hadleen. Iminka xukuumaddan Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Somaliland in badan baa laisku dayay in la wada hadlo oo miiska la isugu yimaado. Maxaa arrintaa hortaagan bay kula tahay wadahadalka Somaliland?
Waxaan kuu sheegayaa nimanka aad sheegaysid oo ka horreeyay maamulka hadda jira si qalada ayay uga qayb galeen Somaliland. Nimanka la baxay oo calankii Soomaali gubay oo midnimada Soomaali baabaashay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sheeganaya la fadhiisteen, waa ictiraaf weeye. Soo garmis, ictiraaf weeye, waana qalad weeye. Soo garmis. Waxa weeye marka in lala hadlo ayagoo Jamhuuriyadda Somaliland sheeganaya waa qalad. Hadday ogol yihiin wadahadal ayagoo leh maamul goboleedka waxaana waqooyi galbeed ama saasaan nahay, dowladda Soomaaliya wada hadlaynaa, la wada hadli karo waa laakiin laba jamhuuriyad oo wada fadhiso, laba calan leh, ma garatay, oo saas fadhiyo, laba madaxweyne leh, waa ictiraaf kala go-i Soomaaliya oo sharci darrada la ictiraafayo wey. Soo garmis. Marka waxa weeye qaladka Soomaalidu midnimo iyo qarannimo mataqaan, dembi qaran laga galo, qaran laga kala u weyn waxa weeye qaran la kala gooyey oo calankiisii la gubay, mataqaana isheeg nin madaxweynenimo sheeganaya oo la ictiraafayo lala shiraayo, ma garan. Marka hadday ayagoo apologize ka bixinayaanin, mataqaanaa isheeg inay qalad sameeyeen, calankii midnimada Soomaaliya ku xadgudbeen, oo markaasi wadahadal ogolayiin in laisu soo noqon lahay ka hadlayaan, waa wax kale wey. Laakiin jamhuuriyadda Soomaaliya iyagoo sheeganaya dembi qaran wey. Teeda kale, 60kii laba jamhuuriyad ma midoobin. Marka xorriyadda la qaatay mid gudihiis baa midna Ingiriis ka kacay, Marka ay ka kacay 1da Juulaay baa isugu Jamhuuriyadda Soomaaliya yaa la aasaasay. Qola dastuur lahayd ama madaxweyne lahayd ama wax gaar lahayd ma jiro, magaranaysa. Marka laba gobol oo isticmaar shantii Soomaaliya kamid oo isticmaar gudgudis ka kacay waa 1dii Juulaay isu yimid, Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa aasaasay, ayaa la aasaasay. 60kii, 61kiina dastuurkii la sameeyey ayaa afti laga qaaday dadweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa markaa la yidhaha ayaa la sameeyey, oo Miraas Kamboni ilaa Lowyacado intoo dhan dadka degan ay Jamhuuriyadda Soomaaliya ay matalayaan. Marka laba dowladood oo siman oo parallel meesha ma jiraan. Marka waxa weeye markay
Laakiin mudane, dowladdii jirtay markaa kacaanka ahayd ayaa waxa ay ka tirsanayaan inay dhibaato u geysatay dadkii waqooyiga deganaa oo loo adeegsaday ciidamadii Soomaaliya.
Waa been weeye. Dhibaatada ayagaa geystay. Waxa weeye intay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya dagaalamaya dhulka Soomaaliya isku haysta, intay barqadii dhaqaaqeen iyadoo iskuulaadkii iyo wadooyinkii iyo dekadihii iyo mashaariic loo dhisayo oo ka horeeya koonfurba ka hormaray, oo inta dekad laga haddaan kaaga sheekiyo in wada laga dhisay, inta laga dhisay, inta airport laga dhisay kaaga sheekay aad yaabaysa, ayay intay dhaqaaqeen bay Muqdisho joogeen, intay soo duuleen ayagoo calan wata beenay Burco iyo Hargeysa soo galeen oo calanka Jabuuti gubeen, calan ay saareen. Dowladdu marka midnimada difaaci, waxay laayeen dadkii masaakiinta reer koonfureedka meelaha joogay, waxay laayeen dadkii xeryaha qaxootiga ku jira Etoobiya kasoo qaxay, bay eber ka dhigeen oo baaba ka dhigeen. Marka waxa weeye waxay sheegayaan waa been false oo kama discussion inay ku sameeyaan wax lagu laayo wax lagu sameeyo ma jiro.
Marka miyaa la odhan karaa haddii ay iyagu dawladda ku kaceen oo ay jabhad samaysteen, dadkii shacabka ee waqooyi deganaa in la laayo, dawladda u kala aabiyeeli weydo, iyadoo dawladdu miyay ku saxnayd?
Dowladdu shacbi ma ay laynin. Dowladdu waxay la dagaalamaysa jabhadda qarandumiska ahayd oo magaalooyinku soo gashay oo calankii Soomaaliya gubahayay oo dalka kala goynayay oo Amxaar dabada ka wado ayay dowladdu la dagaalamaysa, ka xoreynaysa. Ayagaa dadka
Laakiin dadkaasi shacabkay ku dhex jireen, xeryo loogu hagaagayo dawladdu taarget gareynaysay may jirin, ee waa magaalooyinkii shacabka iyo jabhadihii wada joogeen ayaa dadka lagu duqeynayay.
Markii magaalo, dhegeyso, markii magaalo jabhadintay soo gasho calanka dowladda gubto, derishada la soo fuushay xabado oy dowladdii weer ku qaado, kala goynaysa dalkii, dowladda difaacin miya?
Wadahadal baa ka banaanaa, dawladdu inay wadahadal furta ayaa markaa banaanayd, aan shacabka la
Wadahadal ma iyo gole ma nin dalka kala goyna wadahadal ogola? Maxaa lagala hadla? Dalkiiba kala goynaya. Sidee waay? Magaalooyinka Hargeysiya Burcay soo galeen barqadii ayagoo hubaysan oo calankii gubeen oo dadki laynayeen reer koonfurka magaalada joogay, oo marka dadka xeryaha qaxootiga ku jira Etoobiya kasoo qaaday gaabah ka dhigeen, eber ka dhigeen. Soo garanaysa lama garan. Shacbiga marka waxa weeye shacbiga dhibaatada soo gaartay waxa weeye laba ciidan oo dagaalamaya dhexdooda ku jira oo ka dhex ayaa wax ka soo gaaray, laakiin dowladda ciidanka shacbiga ma ay leynayn. Waxay la dagaalamaysa nimankan dalka kala goynaya, qaa'imiinta ay leynaya la dagaalamayo.
Marka sidee xal u aragtaa Somaliland iyo Soomaaliya in la isugu soo dhaweyn karayo maanta ama wadahadalkooda uu ku furmi karayo?
Anigu Somaliland iyo Soomaaliya wax lagaa ma ictiraaf. Soomaaliya hal xabaan u aqaana aniga, hal xab baan u aqaanaa. Soomaaliya iyo Soomaaliya wax lagaa anuma aaminsan. Soomaaliya waa Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya weeye. Soo garanaysa? Dadka hadda waqooyi jooga, Hargeysa joogaana, waa dadkii taariikhda fiican lahaa, midnimada Soomaaliya horseedka ka ah, oo lagu cayaaro, been loo sheegay oo la majahaabiyey oo qabyaalo loo bedelay, halganku iyo taariikhdooda lagu cayaaro wey. Khaamin wadaniin iyo jawaasiista xabashi soo dirtay, shay soo diray baana hogaanka u qabta.
Laakiin mudane, Soomaaliya maanta arrintu dhex taallaa, Etoobiya iyo shisheeye ma dhex taallo. Sidee bay xal kuugu muuqataa dadkii Soomaaliyeed in la isugu keeni karayo? Haddaan la isugu keeni karaynina, in nabadgelyo lagu wada noolaado oo ay wada hadal lagu gaadho.
Adeer, waxa weeye waxaa la isugu imaan karaa waxa weeye caqli Soomaaliya in laisula yimaado oo qofkii qalad galay uu tanasul ka sameeyey qaladkuu sameeyey iyo qarannimadii duushay, shisheeyuhu lasoo santay iyo calankii ay duushay. Waxaan kuu sheegayaa, for example, dowladdii kacaanka maxaa lagu duushay mataqaana? Dhegeyso, qabiil baa dhaqaaqay, xaggay tageen, waxay yidhaaheen Mareexaan baana haysta. Waa soo duuleen, Amxaari la soo duuleen, Balanbal iyo Godowa calanka Etoobiya laga taagay. Qabiil kala dhaqaaqay oo reer kuwa waqooyi jooga ah, waxay yidhahdeen annaga waxaan haysta reer koonfur oo ku xigay iyaga. Kuwa kalaa dhaqaaqay, USA baa dhaqaaqday oo lidaarood baan haysta. Kuwa kala Marka kuwii Daaroodkaana waxay lahayn Mareexaan baan haysta, kuwa Hawiyahana waxay lahayn Daarood baan haysta, kuwa Isaaqana waxay lahayn kuwa reer Koonfureed baan haysta. Soo garamaysa? Marka waxay kulli halkee la aaday? Kulli Addis Ababa la aaday oo ciidankii Soomaaliya ciidankii sor fadhiyaan ayaa lala soo duulayo oo ciidankii la dhabar jebinayo ayaa la samaynaya. Marka Soomaalida khaain wadaniya ma taqaano, organisation qabaa'ila wada tuuga ayaa dalka ayaa baabaashay oo ma garanaysaa ay sheegeen dhibaatada.
Laakiin Laakiin mudane, dhanka kale markaad ka eegto, Soomaaliya waxay hubeynaysay jabhadihii ku kacsanaa dowladda Ethiopia oo ay kamid ahaayeen EPRDF iyo Eritrea.
Ya
Soomaaliya laftirkeeda waxay hubeynaysay jabhadihii ka tirsanaa Tigreega iyo Eritreyaanka ee Ethiopia dagaalka kula jiray. Dhinaca kale markaad eegto, Ethiopiana waxay soo hubeynaysay jabhadihii Soomaaliya xukuumadda ku kacsanaa.
Dabcan annaga Etoobiya Col baan ahay, waana dagaalamaynay, qabyad baanu ku dagaalamay. Etoobiya inaan dibino dhulkayna kasoo gasho annaga xaq baan kulahay, laakiin Etoobiya qarankeena dibinaysay, dhulkaygana waa haysay. Ninka wadan marka ninka u dagaalamaya mataqaana ay sheegeen Amxaar la soo duulaya oo qaranka Soomaaliya duulaya muxuu yahay? What is he? Qarannimo horta ma taqaan Soomaalida.
Marka burbur baa laga dhaxlay. Maanta dowlad goboleedyadii way kala qaybsan yihiin.
Burburka yaa keenay?
Jubbaland iyo
Waxaa keenay dabadhilifyadii isticmaalka la shaqeyn dhegeysi ya burburka waxaa keenay dabadhilifyadii.
Jubbaland iyo Jubbaland iyo Puntland iyo dowlad goboleedyada maanta Soomaaliya way kala qaybsan tahay. Marka ma Ethiopia ku dhex jirta ayaad leedahay, maadaama aynu ognahay madaxweynaha federaalku inuu xidhiidh wanaagsan la leeyahay dowladda Ethiopia?
Dhegeyso, hadda annaga hadda dawlad Islaam, dawlad xoogla meel taagan ma nihin, ma garan.
Sax.
Etoobiya iyo Kenya iyo mataqaanaa Jabuuti iyo kulli wadamadaas oo dhan iyo Africa iyo Uganda iyo waxay ku joogaan AMISOM bay ku joogaan halkan. Dawladda Soomaaliya inay taageeraan bay la joogaan, u joogaan meesha. Ka dawladda Soomaaliya ciidan awood loo dalka xukumi kara, xakamayn kara ma ayna ilaa haddeerta. Maalinta ciidan yeelato, awood yeelato, ka saari karna marka waa la dhigi karaa, laakiin maaha waagaas iyo hadda laba waxyaaba lasla sugi kara maaha.
Maxaa la waa la gaari karaa maalintaas, soo maaha in la helo dowlad la shaqeysa dowlad goboleedyada iyo dowlad goboleedyo la shaqeeya dowladda, shacabka Soomaaliyeed si ay dhibaatada uga baxaan?
Dhegeysi, aan kuu warramay. Ilaa haddeertan adeer, ilaa federationa lagu jira weligaas dowladda Soomaaliya awooddaa sugi. Federatione qabiila oo antinationala weeye. Federationa Soomaali ma noqon karto, Ilaahayna uma abuurin, because waxaa federation noqda qowmiyado kala gedisan, diimo kala gedisan, dhaqamo kala gedisan leh. Maxaa Soomaali qaybiy ku kala gedisanta? Qabiil baa lagu kala qaybinaya, reer hebel iyo reer hebel baa loo kala qaybinaya. Markaasa reer hebel halka calan looga taago, dowladda reer hebel kale xagga, kuwa kale xagga looga taago, xuduudaha loo sameeyo. Magaalada Gaalkacyo reer Mudug baan reeran ku dhashay baan tegey oo xuduud laba dowlad oo been ay mataqaana ay u yaalaan oo laba askari in xagga soo taago, mid xagga, laba calan u kala taagan yihiin. Markaasa maxaad ku kala qaybsantay? Waa dad wada isla wada hal qoys iyagoo dhan wax meesha jooga. Waxa dal ka dhacay ma la socotaan miya Soomaaliya haddaad tihiin? Federation qabiil oo qaran dumis ayaa naloo aasaasay, waa kala tagtay, isu soo noqon, isticmaar baana ka dambeeyey. Dad Soomaaliya oo dabadheefyaadana waa loo soo dhiibay arrinta iyada.
Waayahay, arrinta haddaynu halkaa kaga gudubno, waxaa jirta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre maalin dhaweyd waxa uu soo saaray warbixin Soomaaliya diinta lagaga cafinayay.
Ya
Ra-iisul wasaaruhu
maxaa tidhi adeer?
wuxuu ka hadlay arrimihii deyn cafinta. Wadahadal uu maalin dhaweyd hadal uu jeediyey arrinta deyn cafinta Soomaaliya, iyada sidee baad u aragtaa iyo halkay marayso?
Maxaa tidhi? Maxaa tidhi?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya warbixin uu soo saaray wuxuu sheegay deyn cafintii Soomaaliya inay meel wanaagsan marayso, deynta badankeediina laga cafiyey. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Arrintaas dee waa maqlan, saad u maqasheen baan u maqlan. Shirkamaana qaybgelin, dowladdan ka mid nahay maogta aanu caadi hadda wadan oday dalka iska joogaan, laakiin in hay-adaha caalamiga iyo dowladdu wada shireen deyn cafintii qodobka waa la sameeyey, kan dambana ilaa phase two-na soo socdo ayaa naloo sheegay. Marka waa arrin fiican haddii mataqaana arrintaas ay sida loogu talagalay ay u dhacdo. Dowladduna marka waxay helaysaa macaawilooyin iyo deymo ayay helaysaa, xoogaa bay dhaqaale furfuran bay heli kartaa marka haddii arrintaas ay meel mar.
Laakiin dadka dhaqaaliyahanka ah, aqoonta dhaqaalaha ile, waxay sheegayaan deynta la cafinayo inay dowlado ay Norway ku jirto iyo Qatar ay la wareegayaan oo iyagu ay deyntan Soomaaliya ku yeelanayaan, Long Beach wax la yidhahda ay sameynayaan. Marka miyaan ahayn deyn la cafiyey iyo deyntii oo cid kale ay nagu yeelanayso?
Taas ma maqlin anugu adeer, taa ma maqlin anugu. Mataqaanaa dowladaha bixinaya oo lacagta deyn Soomaaliya ku yeelan doona ma maqlin, laakiin Soomaali deynta baa laga cafinayaa.
Waan maqlay, wax kale oo ka hooseeya anigu lama socdo, ma garan.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka maxaad ummadda Soomaaliyeed usoo jeedinaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaanu soo jeedinayaa inay waxay yihiin ay mataqaana ay ogaadaan, waxa lala rabana inay ogaadaan oo khatarta iska ilaaliyaan. Bini aadamku waxay soo mareen way ka faa'iidaystaan, wixii faa'iidaana waa qaataan, wixii xun ay soo mareenna waa ka leexdaan. Wixii wanaagsanaa oo lasoo maray oo qarannimo iyo dowladnimo iyo soomaalinimo iyo halgan iyo weejid iyo xorriyad gobonnimo doon dalka la xoreeyo, wixii wanaagsanaa bay ahayd. Waxaa ka dambeeyey wixii qarannimadii lagu dishay oo qabyaalad iyo qurun iyo shisheeye loo shaqeeyay ahaayeen. In laga fogaadaa loo baahan yahay. Ummadda Soomaali waa midnimo, walaalnimo wey. Xisbigaas waa barnaamijkiisu, dastuurkiisa waxaa ku dhigan Soomaali oo dhan waa walaalo, waana siman yihin, qabiil uma kala qaybsana, diin uma kala qaybsana, rag iyo dumar uma kala qaybsana, dal iyo diin iyo wadajir baa ka dhexeeya. Taasaa ummadda lagu dagaalgelay, laguna shaqaynay, waxna lagu qabtay, dowladana lagu dhisay, midnimana lagu keenay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay qabyaalada iyo qurunka siyaasadaysan oo lagu adeeganayo niman dawlado shisheeye u shaqeeyo, dambiilayaal oo darajo ku shaqaysanayaan, in laga fogaado oo midnimadii lasoo celsho. Weliba dadka dibadda jira oo aqoon-yahana ama dad waxgarada oo dibad jira, waxa weeye inay ku daydaan wadamaday joogaan sidii horumar iyo dadkooda u gaareen, si dalkooda u ilaalsanayaan ayaa loo baahan yahay. Oo markaasay soo rogaal celiyaan oo dalka ay kusoo rogaal celiyaan, ayaga laftooda aan loo isticmaalin qabiil iyo qurun aan loo sheegin baa loo baahan yahay. Qabiil waa qaranduris, meelna ma wada gelin karaan, waa dad iyo baansiin. Ama qabiil kala la doorto ama mataqaana soomaalnimo hala doorto. Qabiil wuxuu noo dhimay waa garan karna, soomaalnimo waxba nooma dhimin, dowladnimo sharaf bay noo keentay, ayay noo keentay. Laakiin qabiilku waa isdilay, waa la isdhacay, waa la iskusaday, waa la isboobay, waa la kala gudi, qarankii baa la gudbisay, jaajuusiin baa la noqday, tuugaa baa la noqday. Marka waxa weeye dadka dibadda jira iyo dadka Soomaaliya maqlahayo dhan ba waxaan ka codsanayaa in midnimadii soomaalinimada lasoo celiyo oo loo soo halgamiyo, oo dad badan aakhira u jiraan iyagoo calan raadinaya, midnimada Soomaali raadinaya.
Waad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Yuusuf oo aan waraysi gaara la yeelanay barnaamijka Xog Waraysi. Waanu kaaga mahad celinaa adeer waktiga aadna siisay iyo warbixinta aad nagu soo kordhisay. Aad baanu ku salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeer waa.